Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba asxaabta hawada naga daawanaysa. Halkan waa Arabsiyo News. Waa 16-ka bisha 12aad sanadkan 2019-ka. Saacadda Geeska Afrikada Barina waxa ay tilmaamaysaa 10-kii habeennimo. Kuna soo dhowaada qodobada wararkan caawa ugu darkaroon. Guddidii dhexdhexaadinta ka dhex waday xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo qodobo xasaasiya soo saaray. Isku shaandhayn lagu sameeyey xubno ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda xukuumadda Somaliland. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii wardoorkaroon. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Fadlan daawada, waxaa naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay channelka Arabsiyo News, ha ka ilaawin in aad subscribe saarato oo aadna gambaleelka u furato. Haddii ay macquul tahayna, liketa iyo shareta iyo commentiga israacso si aad ula socoto wararka, warbixinooyinka, barnaamijyada iyo arrimaha bulshada kuwooda ugu xiisaha badan ee aynu soo deyno, si aad markiiba u daawato, aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Mahadsanid. Aynu ka horeyna dalka. Guddidii dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka oo go'aamo xasaasi ah soo guddidii dhexdhexaadinta ka dhex waday xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda Somaliland oo goor dhoweed la hadlay warbaahinta ayaa soo saaray go'aamo. Go'aamada ay guddidu soo saareen ayaa waxaa ka mid ahaa: 1, in la kala diro komishinkii cusbaa ee doorashooyinka. 2, in la soo celiyo komishinkii hore ee doorashooyinka. Sidoo kale guddidu waxa ay xisbiyada mucaaradka ah ugu baaqeen in ay joojiyaan ficil iyo hadal kasta oo ka hor imanaya xukuumadda iyo golayaasha qaranka, waxayna yidhaahdeen:
Guddigii cusbayd ee komishanka in la kala diro iyaka oo khilaaf la kowsaday. 2, in la soo celiyo guddidii hore ee komishanka, annagoo ku sababaynay khibradda iyo tababarka ay leeyihiin, labadanaba in la waafajiyo shuruucda dalka u yaalla. 3, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay fulin, sharci dejin iyo garsoor. Xisbiyada mucaaridku waa inay ixtiraamaan oo qadariyaan oo ku kalsoonaadaan madaxweynaha iyo wasiiradiisa, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo maxkamadda sare. Wax deelqaafana aan loola iman. Xisbiyada mucaaridka waxaanu kula talinaynaa inay ka waantoobaan oo joojiyaan ficil iyo hadal kasta oo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka waxyeelaya.
Qodobadii aan isla gaadhnay hal qodobun baanaan idiin sheegin, qodobkii muddo kordhinta loo kordhiyey baarlamanada. Guddidu waxay isla garatay in xukuumadda, xisbiyada iyo komishanka cusub ee lasoo sameeyaa ka wada hadlaan sida ugu wanaagsan iyo wakhtiga ugu habboon ee ummadda reer Somaliland doorashay sugaysaaye doorasho loo qaban laana go'aamiyaan.
Waxaan soo jeedinaynaa waa soo jeedin iyo tala bixin, ma aha go'aan amar ah oon waa sidaa iyadan go'aamine aanu leenahay ma aha, waa tala soo jeedin. Kalsooni buuxdana waxaanu ku qabnaa madaxda dalku, hadday madaxweynaha tahay, ku-xigeenkiisa, wasiirada xukuumadda, golayaasha qaranka ay yihiin, inay iyo xubno dhammaanba inay codsigayagaa naga aqbalaan iyo soo jeedinta iyadaa kalsoonina ay ku qabaan.
Halka aad weli nagala socotaan waa Arabsiyo News. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Arabsiyo News, ha ka ilaawin inaad subscribe saarato oo aad gambaleelkana u furato. Isku shaandhayn lagu sameeyey xubno ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda xukuumadda Somaliland. Isku shaandhayn lagu sameeyey xubno ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha xukuumadda Somaliland ayaa nuqul ka mid ah waxa uu soo gaaray Arabsiyo News, waxaanu u dhignaa sida tan: Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda shaqaalaha dowladda, xafiiska guddoomiyaha. Ku socoto wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Ku socoto wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Ku socoto wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Ku socoto wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku socoto agaasimayaasha guud ee wasaaraddaas. Ku socoto xisaabiyaha guud ee dowladda. Og wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Og agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaraddaas. Og madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: mudane wasiir, iyadoo laga duulayo ahmiyadda ay inoo leedahay xoojinta habka maamulka iyo maaliyadda si loo xaqiijiyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, eegayna sida ay muhiim u tahay in mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladdu ay aqoonsadaan in hadba xilka iyo mas-uuliyadda loo garto lana geyn karo goob kasta iyo meel kasta oo la arko in uu wax ku kordhin karo. Iyadoo la raacay go'aamadii shirkii golaha wasiirada ee sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland WMA 222 ilaa 356 bishii sideedaad 2019-ka, sida ku cad tixraaca ee laisku raacay in agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay muddada ay xilka hayeen Ka badan 3 sano in la isku beddelo. Haddaba annagoo taas fulinayna, waxaan halkan idinku wargelinaynaa in si rasmi ah la iskugu beddelayo mas-uuliyiintan soo socota. Magaca mas-uulka: Maxamed Cismaan Dubbe. Wasaaradda uu joogay: Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Wasaaradda loo beddelay: Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Xasan Cabdi Jaamac. Wasaaraddii uu horey u joogay: Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Wasaaradda hadda loo beddelay: Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Cabdixakiim Faarax Xasan. Wasaaraddii uu horey u joogay: Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Wasaaradda hadda loo beddelay: Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Cusmaan Jaamac Cabdilaahi. Wasaaraddii hore u joogay: Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Wasaaradda hadda loo beddelay: Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Wasaaradaha Horumarinta Maaliyadda waxaa laga codsanayaa in ay LBC-ga mas-uuliyiinta u wareejiyaan wasaaradaha loo beddelay. Xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha guud ee qaranka waa in ay hubiyaan in wareejintaasi hirgashay laga bilaabo 1da bisha koowaad 2020-ka. Intaa ka horeysana xil wareejintooda ay dhammaystiraan. Fiiro gaar ah: wasiirada wasaaradaha la geeyey mas-uuliyiintaas ayaa leh mas-uuliyadda inay si rasmi ah ugu magacaabaan xilka agaasimaha maamulka iyo maaliyadda. Allah mahad leh. Waxaana ku saxiixnaa nuqulkan xil wareejinta guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe. Aan aadna dhankaas iyo Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa ku hanjabay inuu xirayo saldhigyo ciidan oo Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Axaddii shalay ahayd ugu hanjabay inuu albaabada u laabi doono laba saldhig oo militari oo Turkiga ku yaala, kuwaas oo ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka, kadib markii ay Washington ku hanjabay inay cunuqabateyn kusoo rogayso Ankara sabab la xiriirta hubka uu Turkigu ka soo iibsanayo dalka Ruushka. Haddii loo baahdo waan xiraynaa Incirlik, waanu xiri karnaa Kurik, ayuu Erdogan u sheegay telefishinka dowladda taageera. Labadan saldhig ayaa ku yaala xeebta Koonfur galbeed ee Turkiga ee ku dhow xuduudka dalka Suuriya. Madaxweyne Erdogan ayaa marka ay xaalad siyaasadeed oo kacsan ka dhex caloolsanto dalkiisa iyo Washington waxa uu caadiyan soo hadal qaadaa suurtagalnimada in la xiro labadan saldhig ee uu leeyahay Maraykanka. Ciidamada cirka ee dalka Maraykanka ayaa saldhigga militari ee Incirlik u isticmaala duqeymaha ay ku qaadaan kooxda la magac baxday ISIS ee ka dagaalanta gudaha dalka Suuriya. Ayaa marti saldhigga kale ee Karlig ayaa martigeliya raadaar weyn oo ay leeyihiin ciidamada isbahaysiga NATO. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa toddobaadkii hore soo qaaday suurtagalnimada in la xiro labadan saldhig, isaga oo ka jawaabay hanjabaadda ugu timid Maraykanka ee ku aadan cunaqabataynta cusub oo lagu soo rogo Ankara. Dowladda Maraykanka ayaa Jimcihii lasoo dhaafay u yeertay safiirka Maraykanka ee dalka Turkiga u fadhiya, kadib markii aqalka sare ee senatarka Maraykanku ay ansixiyeen sharci ay horey usoo gudbiyeen aqalka hoose ee wakiilada, kaasi oo xasuuq loogu aqoonsanayo dilkii 1915-kii loo geystay Armeniyiinta. Sharcigan ayaa weli sugaya in uu qalinka ku duugo madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Qodobada wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah siyaasiyiinta Cali Maxamed Warancadde iyo Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa labadooduba waxa ay ka hadleen sida ay ugu qanacsan yihiin xilkan uu u magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxayna yidhaahdeen:
Ilaahay baa mahad leh. Waa xaflad aad iyo aad u qurux badan. Waxaynu u mahad celinaynaa ganacsadaha Jaambiir ee fahmay inuu isugu yeedho raggii meesha ka tegey iyo ragga maanta shaqada qabtay, labaduba inay laga maarmaan tahay in la isugu yeedho oo kuwii hore tegeyna loo mahadnaqo, kuwa yimidna la soo dhoweeyo. Taa waxaan leenahay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Raggii shaqada hore u hayay waxaan leenahay soo dhowaada. Ragga imika shaqada hore u hayay waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ragga imika yimidna waxaanu leenahay soo dhowaada. Mid yaroo kaftanana waan ku darayaae, horaa loo yidhi Garxajisku malaha wuxuu ku wanaagsan yahay muxaafadadda. Marka maanta halkan waxaa ka muuqata qurux fara badan. Waa halkaasoo loogala sii dhowaado ayuu dalka iyo dadkuba inoogu wanaagsanaanayaan.
Gaagaab ganacsadaha ina casuumay ayaan marka ugu horraysa u mahadnaqayaa. Marka kalena waxaan soo dhoweynayaa asxaabta la magacaabay ee uu madaxweynuhu xilalka cusub u igmaday. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa, si gaara Axmed Toornan si gaara u soo dhoweynayaa, wasiirka waxbarashada. Gaagaabna u sheeg inaan aad kuu soo dhoweynayo. Waxa aan doonayaa oo kale inaan sheego, qolada xilka ka tagtay iyo qolada xilka timi labaduba waa tiim isku mid ah. Mar kale inay ku soo noqdaanna waxba kuma aha Ilaahay. Annaguba 20 goor in ka badan baanu soo noqonnay oo aanu tagnay. Meesha waa la yimaadaa, lagama fogaado uun. Markaa ninkii cadhooda ee ka fogaado uunbaa ka maqnaanaya. Anigiyo Cali Waran Caddaba waana kaasoo imika la taliyanimadaasaanu joognaa. Inkastoon Cali ku idhi la taliyanimada ka warranoo, wuxuu igu yidhi innagu madaxweynaha baynu wax u sheegnaaye, wasiiradu way u shaqeeyaan buu yidhi.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan ku soo afmeerayaa warkii caawa. Warka waxaa idila socodsiinayey anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastiga. Halka aad warka ka daawanayseena waa channelka Arabsiyo News. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Arabsiyo News, ha ka ilaabin in aad subscribe saaratood gambaleelka u furato si aad ula socoto wararka, warbixinooyinka iyo barnaamijyada iyo weliba falanqaynta aan markaa usoo gelin, si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawada. Haddii ay macquul tahayna like ta, share ta, commentiga israacso. Mahadsanid. Intaan warkan warka xiga aan dib hawada u kulmi doono, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, anigiiyo bahda Arabsiyo News oo isku duuban oo dhan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo habeen wanaagsan.